Caawa oo ah habeen Arbaco ah, waxaa xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta isugu yimi guddidii wasaaraddu u xil saartay ukuurgalka iyo eegitaanka bilashada bisha Ramadaan. Kadib markii aan dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iyo deegaamada hoos yimaada oo dhan aanu ka eegnay bishii Ramadaan bilashadeedii, oo dhammaan gobollada oo dhan wasaaradda xafiisyadeedu ay heegan arrintaa u ahayd, islamarkaana aanu deegaamada kale deriska nala ahna iyadana aanu ka war hellay, waxaa noo caddaatay in caawa oo Arbaco ah ay tahay habeen dhammaystiraya bishii Shacbaan oo maanta 29 ahayd, islamarkaana ay suuro geli weyday in la arko bilashadii bisha Ramadaan. Sidaa awgeed, berri oo Arbaco ah waa maalintii buuxinaysay ama dhammaystiraysay ee ay ku dhammaystirmaysay bisha Shacbaan. Maalinta Khamiistuna waxay noqon doontaa, Ilaahay idankii, maalintii koowaad ee bisha Ramadaan la soomayey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sahlo bisha soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo dhammaan cibaadaadkeeda kala duwan. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf uu inagu siiyo. Waxaanan idin rajaynayaa in aa ka faa'iidaysan doontaan. Intaasaan doonayna halkan inaan caawa ka shaacinno, iyadoo guddidii qaybo ka mid yahay halkan joogaan. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.